Dowladda Talyaaniga ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku wareejisay qalab loogu talagalay ka hortaga mudaharaadyada rabshadaha wata, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Deeqdan oo ah mid looga hortago banaanbaxyada xilliyada ay jiraan oo loogu talagalay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa la soo gaarsiiyey ciidanka booliska, waxaana deeqdaasi soo gaarsiiyey dowladda Talyaaniga oo inta badan taageerta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya waddankeena Soomaaliya, Danjire Marshella, ayaa sheegay inuu soo hagaagayo xiriirkii ka dhexeyn jiray booliska Soomaaliyeed iyo booliska waddanka Talyaaniga.
E all'ufficiale di collegamento dei Carabinieri italiani a questa cerimonia di consegna di attrezzature e materiali accessori che segue al quarto corso di formazione della Polizia Somala. È una cerimonia che cementa ancora di più la forte relazione di cooperazione che esiste fra la Polizia Somala e i Carabinieri italiani.
Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa oo ka guddoomay qalabkaasi dowladda Talyaaniga taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareegaas Maxamed Xasan Xaamud, isagoona u mahadceliyey dowladda Talyaaniga siday u caawinayso had iyo jeer ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan ka mahadcelinaynaa qalabka maantana loo keenay oo ah qalab horay ciidan ugu soo tababartay Jabuutiga ay dadka dalka Talyaaniga ay soo tababareen, qalabka haray oo la keenay waayo. Runtii sidaad arkaysaan, booliiska Soomaaliyeed maalinba meel buu sii joogaa. Shalayto ayay ahayd markii aan magaalada Kismaayo aan ku soo xirnay 200 oo ciidan ah oo loo tababaray booliiska Jubbaland oo ay gacan siisay dowladda Ingiriiska. Marka maantana waxaan joognaa Muqdisho oo iyadana qalabkaasna lagu guddoonsiiyey. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ka rajaynaynaa oo halkaan aan ugu faa'iidaysanaa in qof walbuu dalkiisa uu dhisto, ciidankanana ciidankeeni waaye, in gacanna lagu siiyo sidii ciidanka aan u horumarin lahayn.
Waayihii dambe dowladda Talyaaniga ayaa ku howlaneed saruqaadka ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan booliska, iyadoona dhowaan ay ahayd markii 30 sargaal oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed tababar loogu qaaday waddankaasi Talyaaniga. Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.